Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay maxkamadda sare ku diiday waraaqdii komishanku hore ugu gudbiyeen. Musharax Ciro ayaa ku celiyey in aanay yeelayn, xisbigiisuna aqbalayn wax kastoo sharci darro ah, balse ay u diyaargaroobayaan doorashadii madaxtooyada. Komishanka doorashooyinka ayaa musharax Ciro waxa ugu baaqay in aanay mar kale aanay wax ka xumaan, waa sida uu hadalka u dhigay musharaxiye.
Doorashadii way dhowde. Komishinkana shalayta waxaa lagu yidhi waajibkiina guta. Sababtaa ma ahayn. Maxkamaddu way amartay. Komishinkana waxaan leenahay haddii mar idinka xumaatay, mar labaad ayaa idinka xumaatay. Waxaanu cid walba u sheegaynaa wax sharci darraa yeeli mayno. Doorashadii aynu diyaargarowno, tareenkii maanta aynu dhaqaajinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.